Salaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Xog wanaagsan baynu halkan ku kala qaadanay. Wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha ka socda gobolka, xogayii gobolka nala joogo, agaasimihii wacyigelinta oo warfaafinta nala jooga, xeer ilaalintii, garsoorkii, ciidamadii kala duwanaa hadday booliska yihiin iyo hadday laanta socdaalka yihiin, iyo guddiyadii la shaqeynayay wasaaradda diinta iyo waqaafta, dowladda hoose iyadoona nala jooga, agaasimihii nabadgelyada. Xog wanaagsan baynu kala qaadanay. Waxaa inoo ballana horta shirka insha Allah waxaan ka dhigi doonaa bille. Shirka waxaan ka dhigi doonaa inaynu bille ka dhigno. Waxaynu samayn doonaa guddiyo ay ka midaysan yihiin xubnahan iyo wasaaradaha inaga maqan waynu raadinaynaa, iyo hay'adaha dowladda ee naga maqan, taana iyadana waynu ku dadaalaynaa. Guddidaa marka la sameeyo waxaan samayn doonaa qorshe wada jira oo istaraatiijiyad ku dhisan, taana iyadana waynu ku dadaali doonaa. Waxaan ballaarin doonaa howlgallada hawshan lagu qabanayo. Ka wasaarad ahaan annagu dee manaabirtii waxaan ku wacyigelinaynaa imaamiyada aan faraynaa iyo khudabada hawshaas inay taarget ka dhigtaan, dadka khudbadaha soo socda jimcahana lagala hadlo, muxaadaraadka lagu daro. Hawshaas wasaaradda diinta iyo qaafto waxa weeye horena way waday, iminkana waan sii labalaabi doonaa, adinkana waan idila shaqeyn doonaa. Sidoo kale ciidanka socdaalka immigrationka iyadana waxaan usoo jeedinaynaa inay adkeeyaan xuduudaha oo hawshaas iyadana xil ay iska saaraan. Hadday u baahan yihiin in waxa weeyaan guddiyada wanaag farista iyo qoladan wacyigelinta mukhaadaraadka iyo culimadu waa idin diyaar inay wacyigeliyaan macal ciidamada halkaa kantaroolada inoo jooga, wacyigelinta guud siiyaan, iyadana waa inoo diyaar. Sidaa ay sheegeen garsoorayaashu ay sheegeen iyo xeer ilaalintu, waxay u baahan nahay xeerarkaas mukhaadaraadka, xeerka mukhaadaraadka isagana amendment in lagu sameeyo, wax ka bedel iyo kaabis lagu salaynayo kolba wax soo kordha. Waxay yidhahdeen culimmadu fatwadu way isbedeshaa bitaqayuri samaani walmakaan, markuu waqtiguna isbedelo goobtuna isbedesho. Mukhaadaraadka xilligii la dejinaya xeerkaa dee mukhaadaraadka jira wax yar kooban bay ahaayeen, iminka mukhaadaraad badan oo kalaa soo kordhay. Marka waa in lagu saleeyaa xilligan, waa in lagu saleeyaa xadhigiisa iyo ciqaabtiisa, waa in lagu saleeyaa xilliga maanta aynu marayno. Sidoo kale waxaynu mukhaadaraad innaga inoo ahaa aynu awoodda saaraynaa inta la aqoonsan yahay ee dowladdu dee u aqoonsan tahay mukhaadaraad, sida ay sheegeen. Inta kalena waynu yaraynaynaa dhibtooda, waynu yaraynaynaa, laakiin kuwa kale ayaynu targetka ka dhiganaynaa. Waxaan kaloo samayn doonaa bal kulamo joogta oo lagu qiimeynayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasiir ku-xigeenka kusoo dhaweynaya, laakiin waxaan aynu iskaga tegaynaa maanta hawshaa inaynu labalaabno. Hadhow toolana qof kasta xarun kaste waan dee joognaa annaga qolada tiimkayga waana soo agaasimaynaa inta wasaarad ahaan. Adinkuna waxaan doonaynaa un qof qofkaas inaynu hal qof ilaa sagaal qof oo ama 10 qof oo joogto ah oo bishii u kulma iyo kulan guud aynu mar qabanno. Madaxweynaha arrinkaa waynu gaadhsiin doonaa. Waxaa kaloo dowladda soo ku ammaanaynaa arrinkaas. Arrinkaas waa crisis khatar ah oo inagu soo kordhay buu noqonaya arrinkaas. Carruurta aan cidna dhalin ee nagu soo kordhaya iyo dadkaa dee qaatiliinta carruurta intay laayaan dee gogoynaya waa arrin khatar ah oo laga argagaxo oo waxa weeyaan iyadana u baahan dee bulshadeena inaynu ku wacyigelino.